Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya oo codkooda dhiibanaya madaxda qaranka oo ka mid ah xubno ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka.
Waxaa si rasmi ah u bilaabatay doorasho hoosaadka musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan ayaa waxay u dhaceysaa hab online ah, waxaana sidoo kale dadka codeynaya ka mid ah madaxda ugu sareysa ee dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Doorashadan ayaa waxay noqonaysaa mid si cadaalad u dhacda, sida xubno ka mid a guddi hoosaadku ay sheegeen, waxayna noqonaysaa doorasho runtii muhiim u ah musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbigan ku jira. Ilaa iyo maalinta Khamiista ayay socon doontaa oo Khamiista ayaa lasoo gebagabeynayaa doorashadani. Waxaa goobta ka hadlay xubin ka mid ah xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 11aad 2025 inay noo bilaabanayso doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Maanta waxayna ku eg tahay Khamiis 27-da 8-da subaxnimo. Waxaa sida guud degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaya 541 musharax, waxayna u kala horeeyeen degmooyinku sidaan: degmada Hodan waxaa ku tartami doona 52 musharax, degmada Dharkeynley ayaa ku xigta, 51 musharax ayaa ku tartamaya, degmada Kaaraan waxaa ku tartamaya 46 musharax, degmada Hilwa waxaa ku tartamaya 42 musharax, degmada Wadajirna waxaa ku tartamaya 41 musharax, degmada Waaberi waxaa ku tartamaya 37 musharax, degmada Yaaqshiid waxaa ku tartamaya 36 musharax, degmada Daynilna waxaa ku tartamaya 35 musharax, degmada Boondheere waxaa ku tartamaya 30 musharax, degmada Shangaani waxaa ku tartamaya 29 musharax, degmada Howlwadaag waxaa ku tartamaya 28 musharax, degmada Wardhiigley waxaa ku tartamaya 27 musharax, degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamaya 26 musharax, degmada Shibis waxaa ku tartamaya 22 musharax, degmada Xamarweyne waxaa ku tartamaya 21 musharax, degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamaya ugu dambeyda 18 musharax. Sidaas ayayna doorashadii noogu bilaabanaysaa.
Waxaa goobta ka hadlay Zakariya Cali Gaashaan oo ah xogayaha xiriirka ururada, xisbiyada iyo arrimaha doorashooyinka, wuxuuna si rasmi ugu dhawaaqay inay furantay doorashada guddi hoosaadka ee musharaxiinta xisbiga JSP oo madaxweynaha hogaamiye.
25-ka bisha 11aad 2025 waxaa si habsamiila inoogu bilowday doorasho hoosaadka ama doorashada hordhaca ah ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ay murashaxiintu ugu tartamayaan liiska murashaxiintii uga qeybgeli lahayd doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa halkan shaashadan waxaa ka socota, tusaale ahaan qaar ka mid a degmooyinka ayaa halkan looga jeedaa codadkii la dhiibanayay. Si guud codadka, si guud murashaxiinta waxay gaarayaan 541 oo ay ku kala tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo. Doorashadu waxay u dhacaysaa qaab online ah oo xubnaha ururka ay kasoo dhiibanayaan codkooda meel walbo ay joogaan. Waxay kaloo doorashadu tahay qeyb kuraasteedu ay furan tahay ay ku tartamayaan rag iyo dumar, iyo qeyb dumarka keliya u xiran oo gabdhaha keliya loo ogol inay ku tartamaan. Nidaamkan doorasho waa waxaan waddanka hadda ka hor ka dhicinin. Sida ogtihiin taariikhda Soomaaliya, xitaa markii dib loo laabto xilliyadii gacaanka ka hor oo 69-kii ka horreysay, doorashooyinka dhici jiray qaabkan oo kale wax u dhow ma aysan ahayn, oo ururku murashaxiintiisa inay si dimuqraadi u tartamaan wax hor u dhacay maaha. Weliba wadamada hadda doorashadu ay ka dhacday in badan oo ka mid ah meesha aan ka bilownay ma soo gaarin. Wuxuu haystaa codad gaaraya 120 cod, qofka ku xigaa wuxuu haystaa 46 cod. Saacada kadib way sii bedeli doontaa ama daqiiqad daqiiqada ka dambaysaaba codadku way sii bedelayaan. Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya oo codkooda dhiibanaya madaxda qaranka oo ka mid ah xubno ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada, Iyo madaxweynaha qaranka oo xubin ka tirsan ururka ah, ahna guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa ka qayb qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Noqonaysa doorasho xiran, liisku waa liis xiran. Si marka aanan annagu ciddaa rabna aanan u qorin, ayaa waxaanu ku talagalnay in dadku qof walbaaba sida uu xisbiga dhexdiisa saameyn ugu leeyahay inuu usoo baxo, ama dadka degmadiisa degan ee xisbiga ka tirsan qofkii ay ku qancaan inuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo, inay maaragtay ay u gartaan inuu ku habboon yahay, iraahdo inuu ku matalo degmadooda councilka u tartamayo. Sidaasaan ku salaynay. Insha Allahu tacaala doorashada gobolkan waxaan rajeynaynaa si nabada oo wanaagsan ay noogu dhacdo biidn Illaahi tacaala. Tan markay noo dhammaatana waxaa loo gudbi doonaa gobollada. Waxaanu aadi doonaa maamul goboleedada iyo gobollada dalka oo dhan baan tegi doonaa. Sidaan si lamid ah ayayna u dhici doontaa doorashadeedu, iyadoo ururku mar kastaaba uu u cadaalad sameynaayo xubnaha ururka ka tirsan, iyadoon qofna aan eex loo sameyneynin, jeclaysi ama hayb iyo miciisna aan loo sameyneynin, oo qof walbaba dadaalkiisa uu wax ku noqon doono insha Allahu tacaala.
Waa Juuro Shaakir oo idinkala soo hadlaya xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.